Hore waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa shacabka reer Awdal meel kastay joogaan, dadkii ku soo hungoobay golayaasha deegaanka, khaas ahaan markii aan dooranay fulinta maanta joogta. Shalay toole maayirku wuxuu ku andacoonayay isagoo websaytada si cagsiya u geliyey qalad ka dhacay isaga iyo xildhibaanada qaar ka mid ah, in ay xildhibaanadu doonayeen mooshin sharci ah. Markii uu fasaxay wasiirka arrimaha guduhu in ay u dhiibaan oo ay degmadii kala socon weyday, dantii guudna maanta meel alla meel ay jaan iyo cidhib ay dhigtay aan laanahay, in mooshin sharciya loo dhiibay, isagoo ka dagaalamaya in markii dambe baaskoolad la soo baxay uu sheegtay inuu ku yidhi xildhibaanka waan ku toogan, taasoo cagsi loo geliyo xildhibaankii laftiisii la yidhi isagaa la baxay. Waxaan leeyahay warbaahinta qortay hadalkaasi waa mida u adeegsaday laaluush. Xaqiiqdiina wax waliba waxay la ogaan doonaa runta iyo xaqiiqda magaalada bulshadu way haysaa. Soomaalidu waxay tirahdaa been fakatay run ma gaadho. Maantana wataa ka dhacday dowladdii hoose in uu keeno ciidamo militariya, isaga oo maanta boolis ku filan dalka uu joogo, wax amni darra ana ayna jirin, au dalbaday keligii boolis. Waxaan odhan lahaa barasaabka gobolka Awdal Cabdo Aayer, waxaan ka codsanaynaa, waxaan ugu baaqanaa in au yimaado gobolka isagoo oo fulinaya sifadii sharciga ahayd ee golayaasha deegaanka loo igmaday waajibaadkoogii, maadaama ay fulinteedii maanta lagu noqotay ninkaa maanta AMISOM gaadhi ay leedahay dee wata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa socotay shalay ilaa maanta hawl ka jirta maamulka degmada Boorama oo runtii in badan soo jiitamaysay, oo waxa weeye baryahan oo dhanba waxa weeye xaaladeedu iska qasnayd. Runtii taasoo waxa weeye dhex taallay maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama, iyagoo waxa weeye fulinta iyo kawsalku runtii aragtida ama shaqadu sida u socoto waxa weeye dhaliil badan oo waxa weeye jirta awgeed ay isku haysteen, ahaydna sharci in shayga la isweydiiyo, la saxo, la toosiyo, la eego, dhinac walba laga joogsado, sida saxdaa la iskugu yimaado. Waxaa runtii beryahan dhanba waxa weeye soo kordhaysay, magaalada ku soo kordhaysay cabashada ee bulshada dhinac walba ka soo socota, ee waxa weeye hadday tahay meelihii danta guud ahayd oo waxa weeye runtii wax badan laga hadlay. Ta labaad, iyadoo waxa weeye habsami socodkii shaqada ee degmada oo wax badan laga socdo, shuruucdii degmada iyo sharcigii lagu dhiqi lahaa iyada lafteeda oo waxa weeye dhaawacyo badan ay gaadheen oo baryahan oo dhanba laga cabanayay oo xaaladeeda ee waxa weeye runtii walaac ay ka jirtay, iyadoo waxa weeye sida sharciga uu yahay golayaasha deegaanku inay leeyihiin kalfadhi ee goluhu leeyahay iyo kalfadhi guddi joogtaa, waxaaba waxa weeye aynan muddo sanadka iyo waxa weeye sanadka kale inta ku dhowba waxa weeye malaha waxa weeye laba jeer iyo saddex jeer ayay ka dhacday waxa weeye kalfadhi golaha deegaanku iskugu yimaado. Waana nasiib darrada maanta taagan ee goluhu leeyahay anshax marin uu leeyahay, xeer hoosaadkii ilaa hadda uu leeyahay waxa weeye sanadka iyo saayidka oo meel uu ku maqan yahay la haynin. Miisaaniyaddii 2014kii aan samaynay, waxa weeye bilowgii 2014ka ee dhammaadkii tediinkana aan samaynay, ilaa hadda la leeyahay wasaarad baa laga soo qaaday, lagama soo qaadin, way maqan tahay, ma taallo. Waxa weeye waxaas oo dhan oo waxa weeye xataa miisaaniyadda waxa la dejinayo oo loogu talagalay istiraatiijiyadda iyo habsami socodka degmadu se u soconayso, hadday dhaqaalo tahay, hadday mashaariic tahay, hadday maamul samay tahay, dhinacyo kasti oo waxa weeye ama dhaqaalaha bulshada in lagu kaba ay tahay, wixii oo dhanba waxa weeye xataa wax miisaaniyaddii lagaga shaqeeyey oo maanta ay ka taalahay oo runtii jirin, oo awgeed oo waxa weeye dhaliilaha badan oo laga cabanayay oo xildhibaanaduna war waa sidee, war waa sidee, war waa sideeda ay hayeenna, dee maamulkii liyo runtii wuxuu noqday maamul anaa xoog ku joogaya waxwa oo ahna aan runtii maamulkuna dee shacabku dee waxa weeye dad bay soo doorteen, shacabku dad bay soo doorteen, xildhibaanay soo doorteen, xildhibaanadiibaa maayir doortay iyo ku-xigeen, kuwaasay tahay waxa weeye in laysla xisaabtamo. Annaga shacabkii waxay laleeyihiin waar maxaad noo qabateen, waar maxaa runa, waar beenta marka laga tego maxaa runood haysaan, waar wixii aad sheegayseen ma waxaad aragtay maayir kelidii intuu meel tegay isku soo sawiro oo waxqabadkii 2014kii ka soo bilaabay kolba biriish iyo kolba waxa weeye waddo kelidii joogsanaya.
War golaha deegaanka ee lasoo doortayba waxaa la qabtay kelidii ma u qaban. Yacni waxa weye kelidii talis hadduu meeshu ay u baahan tahay ama nin kelidii jooga, waxaan odhan laha waxa fiicnaan lahayd maayirka maanta joogi inuu soo gaadhaa u fiicnaan lahayd maayiradii lasoo magacaabayo dowladdu soo magacaabayso. Maaha maayir lala tashanayo, maaha maamul talo ogol, maaha maayir waxa weeye bulshada shuuro iyo waxa weeye wadatashi iyo dhegaysi kula noqon. Waa maayirka runtii qolobo qolo ka hor keeniyo taadaa saxsan iyo kumaad cagta marisaa waxaanan ahayn, isaga qorshihiisaba ayna ahaynba ee runtii maanta oo meesha joogaay. Way fiicnaan lahaydee nasiib darrad, laakiin ma dhicin oo wuxuu soo gaadhay saluugu meeshuu ka jiro. Maayirka maanta joogaay saluugu meesha uu ka jiro wuxuu soo gaadhay wakhti la leeyahay waxa weeye golaha waa la golo la doortay, cid bay dooranayaan, sharci baa jira, wakhti la leeyahay oo waxa weeye runtii dad la doortay buu soo gaadhay. Laakiin wakhtigiisii jaaliska ahayd, wakhtigii maayirka keli hatee lasoo magacaabo uuna uu ka shaqaynaya degmada ayay ahayd, horta uu soo hallaabay runtii. Waxa weeye waxaan u wadnay maayirka maalmahan ilaa waxa weeye wararka la qoraya ee xildhibaanaha u qaatay baastoolada la leeyahayna, maayirku isagaa ku hanjabay oo markhaatigii iyo maraggii la hayaa, baastoolad baa madaxa idinkala wada dhici dhammaantiinba, afkiisaa laga hayaa, markhaatiyaduna way joogaan ee Boorama. Xadgudubkaana runtii waxa weeye markuu sharciga ku tuntay, sharci tumasho kalaa imanaysa, wayba ka sii dartoo saaka waxay noqotay xerada waxaad moodaa AMISOM inay qabsato ciidan militariya oo wax iyadoo balaayo iyo waxba ayna jirin military lagu imanayo oo maayirkii military ku imanayo, haddana militarigii isagoo saarayn gaadhigiisa. Cidda aragtay iminka waxa weeye dadweynaha Boorama waxa saaran hadda military baa saaran gaadhigiisa. Waa ta yaabka yaabka ah runtii. Xerada markuu soo galo military baa la socdaa, xerada markuu ka baxayo military baa la socda. Waa dadkii doortay ee halkan joogay ma militarigan ayay ka ilaalinayaan? Halkiise lagu duulayaa? Waa howlaha u baahan runtii wax badan in la isweydiiyo. Nasiib darro waxa ah war sharci haddaan mooshin ku hayna xataa annaga ha ka dhiga adaygo mooshinka aanu wadno ee soo fadhiisidkaa, laakiin saw inuu qabto xildhibaanada waxa weye raganimadiisa hadduu ka kala kaambayn garaysto oo mid walba caawa jar ka tuuro, saw wax u bannaan maaha. Laakiin may fulaynimo ahayn kolkuu military gaadhigiisii dhex dhigtay oo xafiiskiisii dhex dhigtay ee xildhibaan hay soo gelinayidhi, saw sharci maahana? Annaguna saw maaha inaan dadka bulshada u yeedhno nidhaano cid wallayba waxaad yeeshaa sharcigii hadduu shaqayn waayo sharci dashara shaqaynaysa, qoryaha iska soo qaatoo kale albaabada iska wada goosto, nin walba waxa weeye halkaa uu ka baxo. Sow dhibaato taasi horseeda u yahay oo degmada kula kacaya soo maaha? Haddaba waxa weeye runtii mas-uulkii gobolka u sarreeyeyna Cabdi Axmed Ayirna runtii waa ka maqan yahay. Waa siyaasi inaad sharci darrada lagu hayo adu eegto oo waxa weeye mas-uuliyadda Ilaahay adna uu ku weydiini, ka maanta joogana Ilaahay uu ku weydiini. Annagu kuma eriyeyno runtii, waxa weeye ma lihin dan shakhsiyadeed oon annagu iskaga hor imanno, tan shaksi iyo tu shaksi iskaga hor imanay wallay ka tahay in annaga nooma taalo. Laakiin waxa weeye dhaliisha jirta markay baa ku taabanaya bulshadii xataa waxa weeye waddooyinkiibaa go'ay, siyaasad maxaan ka leenahay? Ma haynaa waxa weeye waddooyinka waxaan ku kabno? Gidaafadda meel walba taalla shirkadahaan ku wareejinay dabagal ma ku haynaa? Ma ku haynaa? Waa waxyoogaan isweydiinayne waxa weeye annagu aan leenahay maxaad ka yeeshaan in hoos ugu ooyeyno. Gowrac baan wareejinay, ilaa hadda ma dhex joogsanay si alle si ay tahay xaaladeedii oo waxa weeye si ay tahay qiimeyn ma ku samaynay? Waxa dowladda Somalilandna runtii mas-uulka u sarreeya waa madaxweynaha. Qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanadan waxuu ku tilmaamay inay aada u culus tahay oo ina acradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Yacni waxa weeye mas-uuliyaddan insaan baa dadkan waa la qaaday, way culus tahay, cirka iyo dhulku intuba way diideen. Laakiin mas-uuliyiinta waxa weeye anuu mas-uul baan ahay, waxaan idhi mas-uuliyadda waan ka soo bixi karaa. Mas-uuliyadda waxaan jecelahay in sideeda loo ilaaliyo. Xukuumaddana waxaan ka codsanayaa inay bulshada u soo dhowaato oo waxa weeye hadduu istaraatiijiyaddana insha Allah mar unbay iman doontaa. Hadduu Ilaahay ugu talagalay inuu Saleebaan ku dhammaystana dee nasiibkiisay noqono waqtigaa unbuu hayni, haddii kalena oo waxa weeye dee kii Alla u qoraa iman doonaa, waana laysku maqan yahay. Asalaamu calaykum.
Degmadii Boorama oo uu ka dhacay afgembi military, taasoo sababteeda leeyahay keenayna.
Gudoomiyaha degmada isaga oo nacam inuu kaga baxsanaya moodaya mooshin aw goluhu u siday isaga, sharciguna dhigayo goluhu hadduu mooshin soo dhigo inuu qabto. Waxa halkaa ka socdaana waa inuu ninkaas nabadgelyada degmada ku ciyaaro. Xaqla goluhu waxay u leeyihiin inay mooshinka ku qabtaan, u soo qoraan, u dhiibaan, waayo goluhu u shaqeeya, u shaqaalo weyn. Hadduu isaguna golaha ka sarreeya moodayo, goluhu shaqaalo weyn, waayo goluhu iyagaa xilkan u dhiibtay, iyagaa u igmaday. Hadduu mooshinkaas sidaa uu ku qaban waayana, waxaan u qoraynaa hay-adaha shaqada ku leh, wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka, xeer ilaalinta, badhasaabka, bangiga, inaan shaqa joojin ku samaynayno haddii uu mooshinkaa qaban waayo. Sida ugu dhaqsa badanna aan ugu gudbin weyn doono hay-adda sharciga. Waxayba maraysaa meeshii maanta iyadoo booliiskii degmada la shaqaynaya uu joogo inuu booliiskii yidhaahdo iima shaqaynayaanu military ayna la ogeyn oo keensado oo xafiiskiisii hor dhigo oo idhahdo cid xildhibaaniya inay sugin. Awoodda intaa la egna dastuur kumaba siin, mana meel ka keenayna ma garanayo. Waxaanu sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha, maamulka gobolka Awdal, arrintaa inay si dhaqsaa usoo farageliyaan, degmada aw tudhaan, degmada iyagoo u gurmanaya ciddii kharibaysaa ka qabtaa. 2 sano ayaan eegaynay wasiirka, intaasoo jeero horaan dacwad u geynay wasiirka, intaas hore digreetadiisii baan ku tixgelinay muddaday dhammaanaysay, war-saxaafadeedkiisa uu soo saaray kolku dhammaaday baan nacam inay hawshaasi qabsoomi karto. Wax kastay dowladdu shuruud nooga baahnayd waan fulinay, laakiin golahu isagaa xaq u leh ciddii xilka u igmaday haddii gudan kari weyday inuu ka qabto. Wax intaa noo dhaafsani ma jirto. Degmada badbaadadeeda, horumarkeeda, nabaddeeda, wanaaggeega iyo horumarkeedaan jecelnahay. Sanad iyo barkaa, sanad labadaas sano ee dhow dhow, dastuurka xeer lambar 23 ee ismaamulka gobollada iyo degmooyinka waa la laabay, laguma shaqeeyo. Wax kala fadhiya oo degmada golaha uga qabsoomay oo arrin degmada maamulka horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda oo golaha ninkaas inuu soo hor fadhiisto wuu diiday. Hantidii ummadda waa la lunsaday. Waddada Shacali Jowhar oo aad arkaysa iminka kilomitirkaa socda, laba jeer baa bangiga dhexe lacag lagaga soo qaatay. Mar 200 milyan baa lagu soo qaatay, marna 400 milyan, ilaa iminkana waa qabiyo. Tii degmada, hantidii degmada inta la dhaafay, iminka waxay maraysaa maanta hangarkii intaanaan dhalan la dhisay in maanta qaybo ka mida la iibsado. Waa dantii guud. 500-tii ee islaanta laga soo qaadayay ee cashuurta ahayd sifo sharciga kuma baxayso. Meel alle meel ay ku baxdo ma hayno haddaan nahay nagu qole. Shaqaalo saacaddaas bilaa mishaar yahay. Dakhliga meesha soo galaa meel au ku baxo goluhu haba yaraatay wax warow ka hayaay ma jirto. Waa marxaladda xalkaa maraysa ee nabadgelyadeedii xalkaa marayso ee inaan keli xaatisadaa ugu ciyaarayo. Dee dastuurku wuxuuna siiyey annaga awoodda una siiyaan fushanaynaa, dowladduna inay goobjoog ka ahatomaan doonaynaa. Wasalaamu calaykum.